Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan dalka oo aan uga hadlayno qodobo xasaasiya oo guud ahaantooda aad ku helaysaan xogtii ugu dambeysay ee gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteennan inagu soo foolana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo si weyn u qasan, mar kalena laga dareemayo abaabul xooggan oo ay ka sameynayaan gudaha caasimadda xubnaha mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayaya inay ka hortagaan tallaabooyinka culus ee amniga khalkhalka gelinaya ay wadaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo gashay xaalad adag oo amniya kadib doorashadii ka dhacday halkaas oo ay qaar ka mid ah siyaasiyiintii murashaxiinta aheed oo ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan gebi ahaanba ka soo horjeesteen, ayna sheegeen inay tahay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadleen. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waa sidee xaalkeedu caawa? Maxaa halkaasi ka socda? Waa maxay tillaabooyinka ugu dambeeyey ee maamulka Hirshabelle ay ku tillaabsadeen? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Jowhar tegi doona si halkaas uu xarigga uga jaray xarimo muhiima ayaad warbixintani ku maqli doonteen. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena daawadayaal. Magaalada Muqdisho xaaladda ay gashay ayaa ah mid aad u sii cuslaanaysa. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la dareemayaa abaabul dagaal iyo xiisada iska soo horjeeda oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli si weyn loo hadalhayay waan waan ay doonayeen qaar ka mid ah beesha caalamka xubnaha halkani ka jooga Muqdisho inay kala dhexdhexaadiyaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laga shaqeeyo waanwaan buuxda, taas oo suurto gelinaysa in guud ahaan xaaladda uu dalku wajahayo xilliga kan wax laga qabto. Laakiin kulankaas oo u muuqday mid aan miro ka soo bixin, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkuna kadib halkaasi ay kala kulmeen niyadjabkii ugu adkaa, iyo dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin wax garowsha oo dhankeeda ka soo laabanaya, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ku adkaysanaya in go'aanada uu gaaro ay yihiin kuwa qaranka danta ugu jirto, hawsana marnana doonayn inuu cidaan ahayn dadka kala shaqaynaya qaranka oo arrintaasi kala hadlo. Si gaara ayay dowladda Soomaaliya muujinaysaa go'aan cad oo ay kaga soo horjeedo in arrimaha Soomaaliya ee gudaha ay faraha la soo galaan diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa go'aanadiisa qaadanaya. Magaalada Baydhabana waxay ka soo baxday imtixaankii adkaa ee maalmihii ugu dambeeya dul hoganayay, kadib dhowr bilood oo halkaasi uu ka arriminayay hogaamiye ku-meel gaar ah oo Villa Soomaaliya ay u magacowday magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka qabsoontay doorasho in muddaa la sugayey, taas oo murashaxiin kala duwani ay ku tartamayeen. Qaybo ka mid ah ayaa diiday inay halkaasi natiijada ugu dambeysay xilliga la gaaray ee ahayd in loo dareero howlka ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan gebi ahaanba diiday, weliba isagoo khudbadiisii murashaxnimada jeediyey maalintii shalay, taasi oo ku sheegayay xildhibaanadan kaga codsanayay inay codkooda siiyaan. Niyadjab weyn oo ka soo gaaray iyo jihada loo socdo uu xaqiiqaystay, maadaama uu yahay siyaasi rugcadaaya, ayuu aakhirkii door biday inuusan gebi ahaanba aadin howlka doorashada, taasoo laakiin barmadow ku noqotay siyaasadda Shariif Xasan Sheekh Aadan. Si weyn ayaa loo hadalhayay waanwaan xooggan oo dhex maraysay isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo aada ugu dhow oo ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan Liima Shuluq, murashaxa loo wado Galmudug, ayaa qayb ka ahaa inay shalay uu Shariif Xasan uu ku qanciyaan inuu jeediyo khudbadiisa murashaxnimada, uuna u diyaar garoobo uuna ka mid noqdo mas-uuliyiinta hananaya xilka Koonfur Galbeed, balse taasu may suurtogelin. Wuxuu aakhirkii goostay markii loo dareeray howlka doorashada inuu mar kale ku celiyo diidmadiisii ahaa iyo cabsida uu ka qabay sida ay wax u socdaan. Waxaa si weyn loo doortay oo maanta cod aqlibada lagu doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo codad aad u badan ku guuleystay. Sidoo kale Waxaa halkaasi kula tartamayay Jawaare oo isna lagu tilmaamay halyeyga reer Koonfur Galbeed maanta badbaadiyey maamulkooda, kadib markii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu gebi ahaanba diiday inuu halkaasi howlka tago. Haddii labada murashaxna ay isku raaci lahaayeen arrintaas, ayay fashil ku dhammaan laheed jadwalka doorashadu, waana culays weyn oo ku dhici lahaa doorashada la qorsheynaya muddo dheerna kharashka uu ku baxayey, dad badanna waqtiga uu ka galay. Dhammaan siyaasiyiintii dowladda ku matelaysay deegaanada Koonfur Galbeedna ay isugu tageen magaalada Baydhabo, iyaga oo doonaya inaysan sinabaha ku qaadatee aysan baaqan qorshaha lagu doonayo inay doorashadu ka dhacdo gudaha magaaladaasi Baydhabo. Arrintan waxay ahayd imtixaan siyaasadeed oo la marayay, balse Baydhabo doorashadii kadib xaalkeeda waa sidee? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa noqotay bandow ah, waxaana bandowgaasi geliyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ayaa waxay tahay in khilaafaadka u dhexeeya siyaasiyiinta qaarkood ay diideen ka qaybgalka doorashada, oo uu ka mid yahay murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa looga gol leeyahay inaysan khilaafaadkaasi isu bedelin kuwo waxyeello u geysta xaaladda gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana arrintu xilliga kan u muuqataa inay guud ahaan soo afmeeratay casharo muddo dheer la sugayay xilliga la qaadan doono, taasoo si dhab ah ay caawa u leeyihiin reer Koonfur Galbeed hoggaan saxa oo hogaaminaya wadiiqadu rabaha ku yimaadee. Waxaana guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee madaxa bannaan ay ka soo gudbeen imtixaan adag oo looga baahnaa inay Koonfur Galbeed ay uga gudbaan, waxayna u soo jahaysan doonaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxaa ka socda Galmudug? Galmudug waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa oo halkaasi lagu sii dardargelinayo diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxaa soconaya bixinta kaararka la doonayo dadka codaynaya. Waxaa la qaban doonaa doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadaas ujeedkeeda ugu weyni waa in halkaasi ay ka soo baxaan xildhibaano ku soo baxa qof iyo cod, xildhibaanadaasina ay doortaan guddoonkooda baarlamaanka ama hogaamiyaha golaha wakiilada, iyadoo aakhirkana ay mar kale dooran doonaan. Sidoo kale waa xildhibaanada ku imaanaya qof iyo codkee hogaamiyaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas waxaa kusoo idlaan doona waqtigii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo dheer ku sugnaa deegaanada Galmudug, isagoo oo muddo dhaafa garab iyo gaashaana ka helayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ay kala irdhoobeen. Magaalada Jowhar waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu xooganeed ee lagu diyaar garoobaya munaasabada weyn ee Cali Guudlaawe Xuseen u suurto gashay, taasoo sida xogta aan ku helayna muujinaysa in xargaal laga jaraya xarumo muhiima oo qaarkood la dhisay, kuwo dayactir lagu sameeyey oo baahi weyn ay u qabeen maamulkaasi Hirshabelle. Muddo dheer ayaa maamulka Hirshabelle lagu dhaliilayey waxqabad la-aan iyo inaysan waxba ka qaban xaaladaha deegaankaasi lagu hormarinayo, iyadoo had iyo jeer la sheegi jiray inay u baahan yihiin deegaanku hoggaan mideeya dadkana u dhisa goobaha muhiimka ay u baahan yihiin. Balse arrintaas ayay u muuqataa inuu si adag Cali Guudlaawe uga jawaabay, waxaana xarigjarka xarumahaas iyo markhaatigeeda qayb ka noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi horedhaca oo arrintaasi si weyn uga qaybgelaya munaasabadan taariikhiga ayaa gaaray magaalada Jowhar. Waxaana halkaasi ay noqon doontaa xarunta mar dhow ay go'aano cad ka soo saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Kulamada la tegayo magaalada Jowhar ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo hadlayay inaysan aada isugu caga badnayn hogaanka sare ee Hirshabelle iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, oo si weyn la isugu hayay xaaladda iyo sida loo wajahayo guud ahaana doorashooyinka soo fool leh ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Dhanka kale, xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli ah mid kacsan, waxaana la dareemayaa xaaladdu inaysan xalkeedu dhoweyn, inkastoo odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo indhergarad ay ku howlan yihiin xal u helidda xaaladda halkaasi ka jirta, ayna sheegeen in loo baahan yahay dadku inay garawsadaan ayna fahmaan inay muhiim tahay in guud ahaanba uu xaalku noqdo mid nabadeed, lagana hortago caqabad kasta oo suurtagal ah oo waxyeello u geysan karta dadka wadajirkooda iyo sidoo kale midnimadooda. Sida muuqata, bulshada ku nool gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaan soo dhoweyneyn inay deegaankaasi noqdo goob dagaal oo xiisad ay ku dhex marto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo hogaaminayo Sanay Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana amar madaxweyne looga raray isaga iyo maleeshiyaadku abaabulayay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, kadib markii go'aan cad loo soo gudbiyo ahaa inuu halkaas isaga iyo maleeshiyaadkiisa isaga baxaan. Xogta iyo xuraanka la helaya ayaa waxay muujinaysaa inay aafta u baxeen maleeshiyaadku, xilligan ay dareemayaan culays adag, suurtagalna aysan ahayn inay halkaasi kusii sugnaadaan sababo ammaan awgood. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya kulamo isdaba jooga oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee sida weyn dagaalka culus ugula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo ay dagaalkoodu yahay mid bannaanka yaalla, ayna doonayaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodooda siyaasiga ah intay isku dayi karaan ay wax kaga saaraan. Inkastoo ay ku jabeen maanta dadaalkii iyo qarashkii ka galay juhdigii ay ku bixiyeen Baydhabo ee ahaa inaan halkaasi doorasho ka qabsoomin, Sheekh Aadan Maxamed Nuurna uusan la wareegin hoggaanka maamulkaas, muddo dheerna ay ka shaqaynayeen, laakiin aakhirkii ay ku jabeen loogana itaal roonaday, ayaa waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysanba ka warqabin kulamada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Inta badan dowladaha soo maraya dalka oo si weyn uga cabsan jiray kulamada iyo hadallada ay sheegaan mucaaradku, ayay u muuqataa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay guud ahaanba dhacdo kastoo ka dhacaysa Muqdisho oon ahayn midda iyagu ay wataan ay dhagaha ka furaysanayaan. Waana arrin adag oo si weyn uga yaabida siyaasiyiintu, waxay la faragajacayaan xaaladda ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa laga hayaa odaga waan ka yaabnaye faatixada ha loo maro, taasoo muujinaysay inay xaaladoodu quus taagan tahay, ayna kari waayeen madaxweynaha, dadaaladii ay sameeyeenna guud ahaantooda ay ku fashilmeen. Waxaa guud ahaan daaqadda ka baxay banaanbaxyadii ay ku cagajuglay jireen, kadib markay guud ahaanba xaqiiqsadeen inaysan jirin awood iyo taaqad ay ku qaban karaan banaanbax oo ay ku waxyeelayn karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata, kulamadoodii ugu dambeeyey ee la yeesheen siyaasiyiinta diblomaasiyiinta beesha caalamka waxay ku fashilmeen inay kaga dhaadhiciyaan inay tahay dowladdu mid khaldan, waddadii saxda ahaydna iyagu ay la doonayaan ummadda. Dhammaan xubnaha beesha caalamka ayaa u sheegay in loo baahan yahay nidaamka gudaha lookalka go'aanka laga gaarayo in loo daayo hoggaanka sare ee dalka, iyaguna aragtidooda ay ku biiriyaan, laakiin marnaba mucaaradku isku dayin inay qoriga caaradiisa ku jaangooyaan. Arrinta soo korortay ayaa waxay tahay in ciidamada dowladda lagu arkay maanta qaar ka mid a dabaqyada xaafadda Buuluxubey ee degmada Wadajir, iyadoo taasi cabsi weyn ee gelisay diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku jirta Xalane. Ujeedka ugu weyn oo dowladdu leedahana waa inaan halkaasi looga hormarin. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale iyana la xaqiijiyey inay saareen askartooda qaar ka mid a dabaqyada, laakiin dowladda ayaa waxaa keliya gaadaysa waxay tahay in la arko mucaarad isoobanqaabinaya ee doonaya dagaal adag inay kala hortagaan dowladda. Sida muuqata, labadii dagaale hore waa looga itaal roonaaday, dhammaan hubkii ay ku taamayeen inay dagaal dowladda kula geli karaanna waa laga gacan maroojiye. Taasina waxay keentay haydaarto iyo in ayaga naftirkoodu ay ku kala irdhoobaan. Guud ahaan markaan ka hadlayna dalka Soomaaliya, wuxuu u baahan yahay xal, midnimo, wadajir, qorshe dhammaystiran iyo in loo istaaga sidii siyaasiyiinta ay jaha qura ugu jeedsan lahaayeen. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan la garanayn tallaabada xigta, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu isaga tegay baarlamaankii, sida muuqatana uu qabtay hoggaanka Koonfur Galbeed. Sidee buu noqon doonaa hawsha baarlamaanka? Inkastoo hadda ay baarlamaanka ujeedooyinka ugu waaweynaa ee dowladda la marsiiyey oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena abaalmarintiisii oo ku qaatay hoggaanka Koonfur Galbeed, ayaa sida muuqata waxaa weli jirta xaaladda siyaasadeed oo kacsan. Kala guurka saameyn intee lagaya ku yeelan kartaa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isaga baxay baarlamaanka uuna aadayo hoggaanka Koonfur Galbeed? Yaa hogaamin doona baarlamaanka? Miyay isku dayi kartaa dowladdu inay markani samaysto hogaamiye cusub oo baarlamaanka hogaamiya, mise waxaa sii wadi doona mas-uuliyiintii kale oo horey ugu xigtay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe? Baarlamaanka guddoonkiisa ayaa ka koobnaa saddex xubnood: guddoomiyaha guud ee baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale ku-xigeenka labaad. Shaqadana baarlamaanka waxaa loo daadihiyaa sida loo kala sarreeyo, waxaana hadda mas-uuliyadda kusii wareegi doona guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee koowaad. Waxaana guud ahaan la filayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba inay go'aano cadcad soo baxaan maalmaha soo socda, kuwaasoo qaarkood ay ka imaanayaan dhinaca mucaaradka, halka kuwo kalena ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saarto. Mucaaradka afkiibaa juuqda gebay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Xasan ayaana ugu dambeeyey, iyo sidoo kale Sheekh Shariif, wax muujiyey cadaadis ay isku dayayaan inay dowladda federaalka ay Soomaaliya saaraan, laakiin ma jirto ilaa hadda natiijo la taaban karo oo ka soo baxday oon ahayn in lala wareego hubkooda. Haddana inta hartay ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay dowladda gacanta ku dhigto. Macalin Mahdi ayaa sheegay inay howlgallada sugidda amniga, aruurinta hubka sharci darrada ay siyaasiyiinta gacanta ku haystaan guud ahaantood ay sii soconayso, welina aan la isgaarin. Taasina waxay muuqanaysaa weli cadaadiska mucaaradku ay ka cabanayeen hub aruurintu inay aada u xoogeysatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya hubka aruurintiisa ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed, halka dowladda u bedeshay arrin amni. Wuxuuna sheegay inaan hubka intaan la aruurin ka hor loo baahan yahay in la helo siyaasad loo midaysan yahay, balse arrintaasi dowladdu waxay u bedeshay jahada kale oo waxay leedahay hubka marka la aruuriyo ayaa la heli karaa amni wanaagsan oo dalku yeesho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya page-ka, waana mahadsantihiin.